Waa la jebiyey. Yaa jebiyey markaa? Fursi baa jebisay. Maxaa Fursi loo sheegi waaye? Fursi taariikhda way ka baxaysaa, laakiin Roomku taariikhda ku hadhaysaa. Waa kuwa maantana jooga taariikhda, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, Australia, Canada, hadday tahay Spanishka, dowladahani maaragtay America koonfurta degan o dhan waa Roomkii. Marka Roomku waxaa dhasay Nabigu wuxuu sal slam ama Ruum fadaatu quruun. Markuu qarni jawaaba, qarni kala soo baxay. Gees markuu gees kala Halaka qarnun dalaca qarnun aakhar.
كلما طلع لهم قرن. طلع قرن آخر، نعم.
Okay, markaas waxaan halkaa uga jeedaa un waqtiga imaahayna mar kalaan ka sheekaysana fiirabadaha oo kale matalan.
Gartay.
Laakiin waxaan uga jeedaa iminka inay jirtay inuu islaamku ka sheekeeyey waxaa loo yaqaano asraac addawli, dagaalka caalamiga ah iyo sida u dhaco. Ninkii ugu horreeyey ee qaanuun dawliya qoraa waa ayo mataqaanaa? Waa Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa. Awalu man qanana alqaanuun addawli waa isaga weyaan.
ما شاء
Laakiin iyagu waxay leeyihiin qaanuunka dawligu waxaa la taqniiniyey kadib Westfalia 1648-dii. Marxaladaas markaas waxa weeyaan waxaan odhan karnaa qaanuunka maxaa dhahdaa dawliga ah bilowgiisii wuxuu ahaa kan cusubi Westfalia, laakiin sistemka iminka aan u nool lahay ee adduunka lagu maamulo, caalamka iminka sida loo maamulo, waxa weeyaan wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa dejiyey qaanuunka maahane nidaamka dawliga ah dowladii adkaaday ee dagaalkii labaad ee adduunka ku adkaaday. Sidaaba loo sameeyeyna Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagtii Adduunka iyo maaragtay maxaan ku dhahdaa hay-adaha ka soo hoosbaxa oo dhan Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, waxaas oo dhan waxay adduunka u jeexeen waxaa loo yaqaano xuquuqda insaanka, bini aadanka, xuquuqda haweenka, xuquuqda ciyaalka. Waxa dee maqli jirnee na lagu soo maaweeliyo dhan, waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey ahayd inaan qaanuunka dawliga ah, nidaamka dawliga loo sameeyey. Nidaamka dawliga waa markaasi dagaalkii labaad ee adduunka ayuu bilaabmay, uu iska soo socday ilaa uu soo gaadhayey intuu dagaalkii u dhacay. Marka saas oran karnaa. Su-aasha suma ahayd goor bilaab? Su-aashu maxay ahayd?
Wuxuu ahaa su-aasha koowaad waxay ahayd mathalan nidaamka dawliga ah ee hadda laga hadlayo goormuu bilaabmay, so sidee ayuu ku bilaabmaa ka hadlayni. Laakiin su-aasha labaad ee aan raba inaan ku weydiiyo, sheekh, waxaa weeye marxalado noocee ah ayuu soo maray nidaamka caalamiga ah?
Okay, horta nidaamkani caalamiga samayntiisa waxaa loo samaystay markii la kala adkaaday. Annaga waxaan ku dhiganay buugaanta aan jaamacadaha dhiganaynay, aan qaanuunka baran jirnay, waxaa la yidhi si aan dib la iskugu dhicin. Bini aadankuna bisayl buu gaadhayoo si uunan meeshii uu ka yimid uu ku laamin, si aynan u dhicin dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo kale mar labaad, mar saddexaad, si aynan u dhicin, si ay dunidu uga badbaado, waxaasoo dhan baa loo dejistaa. Macnaha waxaa loo samaystay labada shay ee lagu celiyo dhahdo asilmu waalamn addawliyeyn, securityga iyo nabadda adduunka ayaa loo samaystay. Okay, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan awoodaha adkaaday inay xajiyaan awoodaha laga adkaaday, in meeshii lagu xajiyo.
Aysan madaxa kor usoo qaadin.
Haa, Jabaanka oo kale in loo ogolaado inay quwad dhaqaale noqoto, laakiin caskariga laga cesho. Jarmalka oo kale in quwad dhaqaale loo ogolaado, laakiin ciidanka laga cesho. Dowladaha bariga dhexe islaamka ah inaa loo sameeyo waardiye ilaaliya Israa'iil oo loo diido inay wax ay taariikhda mar labaad ay ku soo noqdaan. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waxa weeyaan Turkiga dhaxalkiisa in la qaybsamo uuna dib dambe hurdooga soo kicin. Okay, waxaas baa loo sameeyey oo runta ahayd. Laakiin maraaxisha uu soo maray waxaan odhan karnaa marka dagaalkii labaad laga soo bilaabo saddex marxaladood oo waaweyn buu soo maray. Marxalatu ta'siis, marxaladii la asaasay nidaamka dawliga oo loo sameeyey mu'asasaadka institutionada waaweyn ee adduunka inay maamulaan loogu talagalay, oo Jimciyadda Qurumuhu ka mid tahay, majliska la dhahdo, golaha amniga la dhahdo, securityga la dhahdo, oo shan dowladood ay ku leeyihiin awoodda la dhahdo diidmada amba veto. In la sameeyo bank dhexe adduunka oo dhan lagu maamulo dhaqaalaha caalamka, in la sameeyo sunduuq ilaaliya lacagta adduunka, naqdi dawliga ilaaliya, inaa maadaama uu Maraykanku yahay systemkii Marshallkii lagu dhisay Yurub isagaa bixiyey, marka wuxuu sameeyey in uu adduunka lacagtooda lagu soo xidho Maraykanka dollarkiisa, Laakiin waqtigaa waxaa la yidhi doolaarkana waxaa lagu xidhayaa dahabka. Mar dambe waa saan arki doono, dahabkiina waa laga gooyey, oo markii la yidhi batroolka ha lagu iibiyo ya dollar.
Dollar.
Ay Kissinger iyo Boqor Faysal ay kala seexdeen.
Heshiis ku galeen.
Markaabaa laga saaray dahabkii la kala saaray iyo dollarkii. Lacagaha adduunka oo dhan ee doolarka ku xidhan waraaqadahan Maraykanka ku xidhan yihiin. Wax ka dambeeya ma jiro. Marka wax micyaara oo lacagta ilaalinaya ma jirto. Way dhammaatay. Marka sidaa daraaddeed markaas waxaa dhahdaa marxaladda, waxaa dhahdaa marxalatu taasiis. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxaladdii la dhisayey qawaaniinta adduunka iyo andimada adduunka, oo lasoo saaray wixii loo yaqaanay xuquuqda bini'aadanka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda biqilka, xuquuqda geedaha, xuquuqda ay badatay oo adduunka laga dhaadhicinaya in la bislaaday oo loo kacay in bini'aadanka la xoreeyo, oo markaasi ninka madow, ninka cad waa isku mid layidhi. Maraykanka ma kala sarrayn karaan. Dowladaha xorriyad la sii layidhi, oo maaragtay waxa loo bixiyay taqriir masiir, inay dadku masiirku ka tashadaan, oo haddeeto binaagii baa la galay. Marxaladdii labaad bay taasi ahayd. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan marxaladdan u bixin karna marxaladda shaykhuukha. Wuu gaboobay marxaladdaasi, laakiin waxaa isku dhacay isagoo soo gaboobaya, maxaan radaa, nidaamkii dowliga maraaxishiisa soo gaboobaya iyo dhicitaankii dowladda Midooda Soviyetig baa ishelay. Maxay isku heleen? Waxay isku heleen nidaamkan dawliga ah. Ruushku wuxuu ka ahaa lafdhabar, waxaana laga cabsoon jiray nidaamka shuuciga. Si nidaamka shuuciga looga cabsoonayo, xuquuq bini aadanka in badan la bixiyey. Maaragtay maanta la idhahdo xuquuqda shaqaalaha, waxaa loo bixiyey Ruushka shuuciyadda laga cabsoonayay, xuquuqahan shuuciyadda laga cabsoonayay, dadku inay shuuciyoobaan baa laga baqayay. Markaaba saaba loo siiyey xuquuq badan bini aadanka loo siinay. Markuu dhacay dowladdii ay dhacday, maxaa la dhahdaa, Midowga Soviyetig oo reer galbeedku uu riday oo layskugu tagay iyo dowladaha Khaliijka iyo muslimiinta la isticmaalay, Afghanistan iyo jihaad iyo bele lagu furay oo uu dhacay. Marka waxaa dhacday marxaladii, waxaa soo baxday nidaamkii dowligahayd la rogay meeshigiisi ee ahaa awoodo is ilaalinaya. Waxaa meesha adduunkii qabsatay hal awoodo qabsatay, wixii loo bixiyey askarigii caalamiga ahayd, alqutb alawxad. 1993-kii ayay bilaamatay. Waktigaas ilaa iyo waktigii iminka aan kala guurku imanayo, marxalad waxaa bilaamatay adduunku argagax u galay oo ah in la bilaabay laba system oo adduunka ka nixiyey. System waxaa dhahdaa alkhaskhasa, privatization baa dhahdaa. Adduunka dhan waxay dowlado leeyihin waa in laga qaado oo la kala qaato. Yaa kala qaatay? Maalqabeenada adduunka. Dowladihii faqiiriin baa laga dhigay, maalqabeenadiina maxaa laga dhigay?
Tujaar waxaa soo baxday marka.
Bini aadan iyo shirkado iyo dowlado faqiira iyo shucuub faqiira. Marka waxaa bilaabmay nidaam dawliya oo loo bixiyey gabadh la yidhaahdo Naomi maaragtay Carlin, oo Naomi Tashusukii maaha, waa Naomi kale, waa yahuudiyadeeduna, waa reer Canada. Buugaan badan bay qortay. Waxay qortay Sadmatu Ra'samaaliya, ya shock maxaa dhahdaa, waxay abuurtay maarata argagixii ra'samaaliyaddu ay abuurtay. Buugaan badan oo kale way leedahay oo maanta aan la noolaan doono. Waa gabadha sii sheegtay meesha adduunku uu gaari doono markuu Trump madaxweyne noqdo.
Way kasii hadashay.
Buug bay ka qortay ay u bixisay Alrafdu Laysa Kaafiyan, in wax la diido kuma filo. Marka gabadhaas waa Kanadad, waa gabadh yahuudiyad, waa gabadh laakiin bini aadan weeyaan. Marka waxaa dhacday marka adduunkii wuxuu galay marxalad cusub oo ah in adduunkii la yeesho. Yurub oo dhan baa aqbashay, galbeedkii baa aqbalay, xataa Shiinaha aqbalay. Arrinta labaad ee dhacday maxay noqotay? Waxay noqotay in adduunka uu u qaato ul dowladda Maraykanku, oo dowladihii loo kala saaro adduwalul maariqa, dowladaha ka baxay bini'aadantinimada, iyo adduwalul mutiica, dowladaha ku jira edebta adduunkii loo kala saaro. Saabaa Ciraaq loo baabiyey, saasaa Libiya loo baabiyey, saasaa Suuriya loo baabiyey, saabaa Afghanistan loo baabiyey, saabaa maaragtay loo tirtiray awoodo badan oo adduunka jiray. Waxaa la waa duwal maxaa loo bixiyey? Maariqa. Maariqu waa maxay? Waa qofka aan xeerka aan ka baxaya. Naomi Chomsky wuxuu yidhi: "Almaariqu yajcalu duwala maariqan." Kii isagoo aan ilaalinin xeerka ayaa ka dhigay, buu yidhi, Dowladihii kuwaan xeerka ilaalin. Labadaa shay markaa nidaamka dawliga marka halkaas uu socday, laakiin arrin weyn baa dhacday, Sheekh Maxamuudo. Arrinta weyna dhacday wax weeyaan, inta uu Maraykanku ku mashquushanaa in uu Ciraaq dagaal ka qaado, uu Iiraan weeraro, uu Afghanistan galo, uu Bariga Dhexe ka shaqeeyo, buu Shiinuhu is dhisayay. Shiinuhuna waxaa la Yurub iyo Maraykan ba ugu shidaaray. Muxuu ku shidaaray mataqaanaa? Wuxuu yidhi: waxaan aqbalayaa inaan soo galo ururka baayac mushtarka adduunka, tijaara dawliya, oo ka mid ah nidaamka dawliga ah, waana nidaam adduunka lagu xukumayey. Waan galayaa buuri. Uu galay. Markuu galay ee la fadhiisteen reer galbeedka, waxay ka dhahdeen waxyaalada intaa gaadhsiisan uu sameeya, ha dhaafin. Waxaa loo ogolaaday inuu meel dhexe uuna soo dhaafin.
Si loo xadido.
Loo xadido u ogolaaday. Isagu intan markaa u baahnaaba. Markuu halkaa soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay wax dhahdo xiina yaxtaaju ilaa faa'id, inuu meesha ka kaco. Haddii kale hadduu halkaa fadhiyo isagaa dumaya. Dowladdii reer galbeedka wuxuu ka yidhi: waan hagaagay, dimuqraadiyaddu baa iga maqanay, waan bini aadanoobay, waa inaan sare u kaco. Waxay dhahdeen warshado inaan qaadno hangeyna meeshaas. Way geeyey warshadahoogii. Wuxuu ka shaqeeyey markaa Shiinuhu saddex arrimood oo khatar ah. Wuxuu ka shaqeeyey inuu sameeyo quwad dhaqaale oo Shiina ah. Wuxuu noqday Shiinuhu awoodda weyn ee, Maxamuudow, waxa uu noqday awoodda weyn ee adduunka loo yaqaano dabaqada dhexe, lambar one adduunka isaga ah.
Gartay.
400 oo milyan oo qof bal awoodda dhexa, waxaa loo yaqaano quwadda dhexe. Maraykankana shicibka dhanba 400 oo dhan weli gaarinba, 400 oo milyan.
Middle classka.
Middle classkii baa halkan 400 oo milyan laga dhigay. Markaa Shiinuhu wuxuu noqday iqtisaadkiisaaba ku filan inuu wax ka gado. Aqwa iqtisaad buu noqday. Arrinta labaad ee intii laga mashquulshanaa uu sameeyo, arrin kaluu intaa ka gaadhsiiyey. Wuxuu ka gaadhsiiyey inuu adduunka u diro rag wax soo barta, laakiin soo xada sirta. Waxaa loo yaqaana Oroba taqadamat bilxadiid, sirta xadiidka, sirta teknolojiga soo xada, soo xadeen. Ila alaan wuxuu ku takhasusay sida sir loo helo.
Gartay.
Shiinuhu wuxuu sameeyey dowladaha la ilaaway ayuu cilaaqaad la yeeshay oo Afrika ka mid ah, isfidiyey. Markaas marka waxaan kaga jeeda waxa macnaha Shiinuhu shaqo weyn buu intaas qabtay. Marka nidaamkii dawliga ahaa halkaasba maraaxishii uu saddexaad uu soo maray, xaggaa bay gaadhsiisantay.
Dowladaha la iloobay oo isku fidiyana dee Afrika ka mid ah dabcan.
Xoog.
Nidaamka dawliga ah sidee ayuu muhiim ugu yahay xiriirka caalamiga ah? Sayaa ka faa'iideysta markii la qeexo?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim weeyaan. Horta nidaamka dawligii waa inuu afar ilaa shan arrimood inuu abuuro si uu nidaam dawli u noqdo. Kow, athabaat.
Sugnaan.
Waa inuu sugnaan abuuro. Sugnaantu waa inay dhaliso istiqraar. Istiqraarku waa maxay?
Deganaan.
Inay dowladuhu stability, waa in stability politic iyo stability economic iyo stability social.
Dhinac walba isaga filnaadaan.
Waa inay imato adduunka. Okay, taasina waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan attabaadul attijaari. Waa inay noqdaan wax si fiican u socon kara, in la isweydaarsado bayca mushtarka, in la isweydaarsado afkaarta, in la isweydaarsado aaraada, in adduunku wada noolaasho ay galaan. Taana waxyaalada u yahay muhiim in la sameeyo, maxaa la dhahdaa bahalka. Arrinta afraad wax weeyaan in la ilaaliyo inuu dagaaladu ayna badan oo ay dagaalo dhicin, oo hadday dhacaanna la dhammayn karo. Inta waxyaalada ay u tahay muhiim in la helo nidaam dawli ah oo adduunka ilaaliya. Haddii kale adduunka wuxuu noqonayaa kayn weyn sida iminka laga cabsoonayo. Okay, laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma sidaasaa dhacday mise sidaasi aan ahayn baa dhacday? Okay, Maraykan iyo maxaan ku rahdaa Midowga Soviyetig markay adduunka u xoog weynaayeen, ay nidaamka dawliga sameynayeen, way wada fadhiisteen. Labadiiba waxay yeesheen awoodda nuclearka. Awoodda nuclearka waxay keentay radci wax dhahdo inuu nina ninka kale weerarayn. Laakiin waxaa la samaystay manaadiq la dhahdo meelaha influenceka aan ku leenahay iyo raadka iyo tacsiirka iyo xoogga aan ku leenahay oo la kala qaatay, oo haggaana igu yimid, annagaa kugu imanayo. Adduunkii baa la qaybtamay. Yurub oo kale la qaybtamay. Imka Jarmalka oo kale inta laba loo qaybiya, galbeedkiina waxaa qaatay Maraykan, barigiina waxaa qaatay Midowga Soviyetig baa qaatay. Yurubta maaragtay bari oo dhan Iyuu qaatay kana Yurubta galbeed oo dhan buu qaatay. Afrika waxay meelaha la isku dirirayay oo marka ay inqilaab uu ka dhaco oo dowlad shuuciya dhalatana Ruush bay noqonaysay, mar kaleetana Maraykan baa soo fargelinayay. Marka waxay ahayd adduun la isku dirirayo yaa samaysmay, ma samaysmin. Marka labadii isku dhici lahaa waxay ku neefsan jireen dowladaha kale masaakiinta.
Ay isma arkayn.
Iyagoo isma arkeen. Marka taasaa dhacday. Laakiin sheekhow, waxaan kuu sheegaya wax weeyaan, dowladaha markii la sameeyey systemkan Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo golahan securityga la dhahdo, markii la sameeyey waxaa la qaatay shan arrimood oo la yidhi waa in aynan dowladaha adduunku aynan faraha la gelin.
Waa shantee?
Kow waxaa ka ah lacagta adduunka inayna waxba ka ogaan, waa loo sameeyaa lacagta.
Waana la xadidaa.
Waa la xadidaa. Arrintaa la idhaahdo xoolo iyo lacag meesha lagu fikiro rag baa iska fadhiya iskale.
Gartay.
Banka adduunka, sanduuqa adi waa lagu yeedhaa, waxaa lagu siiyaa tababaro yaryar sida lacagta loo ilaaliyo, mishaarka sida loo bixiyo, sida loo qaato diinta, sida laiskaga soo cesho diinta, sida maxayga waxaa lagu baraa bas.
Circular unbaad ku dhex wareegeysaa.
Unba ku dhex wareegaysaa. Laakiin waxaan agu ka socdaa rag baa iskale. Midda labaad ee adduunka ha laga celinayo waxa weeyaan, waxaa la yidhi hubkaa laga cesha adduunka. Dowladda isku dayda inay hub samaysata macno lana waa inaa ilkaha laga guro. Taana waxay ka mid tahay nidaamka dawliga wuxuu ilaalinayay.
Laguna label gareeyay inaysan mas'uuliyad mas'uulba ahaynba ama u qalman.
Ma qalmaan mase hadday helaan adduunka halis galaya. Marka taasina waa halkii hubkii weeyaan. Xaggii lacagtiina waa soomaa kuma sheegin. Arrin saddexaad baa haddana la bilaabay in laga ilaaliyo dowladaha soo koraya. Waxaa laga ilaalinaya, waxaa loo bixiyey layidhi iyaale batroolka dhulkoogaa laga soo saaraa, laakiin iyaale batroolka, naftiga iyaale, waxaa loo yaqaana addaaqa dawliya iyaale, awoodaha weyn baa leh. Walidaalika wixii ka dhacay Venezuela.
Venezuela.
Wadamada Carabta gacanta loogu hayaa batroolkooga, waxay ka isticmaalaan 20%. Texas baa lagu isticmaalaa, inta kale dad kalaas kale. Marka waxaa la isticmaalay waxaa la idhaahdo addaaqa dawliyana gacanta lagu haya, enerjiga adduunka gacanta lagu hayo. Arrinta afaraad ee gacanta in lagaga haya waxa weeyaan waxaa loo yaqaano diidmada vetoga caalamiga, qaraar addawli wax dhahdaa, decisionka, international decisionka ayaa gacanta ku haya, go'aanka caalamiga ayaa gacanta ku haya shan wadan. Shanta wadan haddaan u dhigno si culture ah wax weeyaan, waa Protestant, waa laba dowladood, waa Maraykan iyo Ingiriis.
Ingiriiska.
Waa Catholic, waa Faransiis. Waa Orthodox, waayo waa Ruush. Afarta waa Christian. Waxaa ku soo galaya Allah Shiinaha Confucius maaragtay ay civilization kale oo arrintaa la wadaaga qaraarka dawliga ah amba waxaa loo yaqaano international maaragtay decision ma jirto. Taana gacan baa lagaa celinayaa, ma soo geli kartid.
Laakiin dowlado kale oo isku dayay ma jiraan, sida dowlad xataa Islaam ah oo haweysatay inay gasho?
Oo Turkiga ha ka hadlo, Sacuudiga ka hadlo, Nigeria ka hadasho, Koonfur Afrika ka hadasho.
Albaabaha laga xirtay.
Waxay iyagu kusoo bandhigaa si caruurnimo ah. Koonfur waxay tiradaa madowgii awey, xuquuqdii madowgu awey?
Dhinac kale soo marta.
Turki wuxuu dhahdaa iyo Sacuudiga xuquuqdii muslimku awey yidhahdaa. Nigeria waxay tiradaa waxaan matalayaa muslim iyo madow, labadii yaa matalaya, anigu muslimiinta inaan joogaan, madowgina waan joogaa. Wadano badan baa codsada. Qaar baa imika waxay leeyihiin sagaal hala gaarsiiyo, sideed hala gaarsiiyo. Maya, qaar baa kulaba.
See loogu diidaa? Marka loo diidayay muraayadaha laga dallaacanayo, ma waxaa la dhahaa uma qalmataan, mase meelo kale ayagana loo soo maraa?
Iyadoo dhan baa veto lagu qabanaya. Ila markii la sameyn jiray baa veto la samaystay. Horta vetodu inay vetodu jirto dimuqraadi ahaan waa mamnuuc ba. Waxaa ku qoran qaanuunka dawliga, waxaa ku qoran hadduu qaanuun dawliga shaqeynayo, waxaa ku qoran dowladda yar sida Baxrayna ama sida Jibuutiya iyo dowladda weyn sida Maraykanka waa isku xuquuq, waxba ma dhexeeyaan. Laakiin marka waaqica la yimaado isku xuquuqna maaha.
Iskumana dhowa.
Isku dhowana. Markaasi xaq dhan oo cad yaa veto la keenaya, mas dhaqaaqayso. Marka vetodani Waxaa loo samaystay in aanan dowladaha kuwii laga adkaaday ay dib u soo noolaan, kuwa la filayo inay dowlado fiican noqdaan oo ay ku soo noqdaan taariikhda ya iyakana laga cesho, sida uu sameeyey ninkii Ingiriiska xukumi jiray markii dagaalkii labaad u dhammaaday. Wuxuu ogaaday inay dagaalkii labaad dhexdiisa wuxuu ogaaday inay dowladda Ingiriisku ay u dhammaatay. Wuxuu u yeedhay afar shan dowladood oo wada Kristana. Wuxuu aniga waa ii dhammaatay, adduunka waan soo xukumayay, laakiin waa inaa xadaaradii dowlad kaloo Kristana ay sii qaado. Example, Maraykanka waa inuu qaado, Maraykanka xoog badan. Wuxuu yidhi haddii kale, markii la tashaday, wuxuu yidhi haddii kale waxaa jira waxaa la yidhahdaa taariikhiyan awoodda ka soo baxda Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterranean iyo badda Madow iyo badda Cas, xawdka qofka qabsada adduunku xukumaya. Halkaana waa inaan gacanta ku hayno. Walidalik baa Turkiga loo diidan yahay inuu halkaa gacanta ku dhigo ilaa dhaan, isagoona ugu dagaalamaya inuu gacanta ku dhigo. Marka waxaani waa adduunku waa saasuu ku salaysan yahay. Marka aniga waxaan uga jeedaa waxa weeyaan ta afaraadee loo diidan oo maxay waa arrintaas weeyaan. Arrinta shanaad ee laga celiyey waxa weeyaan waxa dowladaha loo diido waxa weeyaan waa waxa iminka loo yaqaano ee laisku dirirayo sirta ya hawada. Hawadan adduunka, hawada marka waxaa la oran jiray awoodda ugu xooga badani waa awoodda dhulka oo bari. Marka waxa waa awoodaha badda. Iminka waxaa la waa awoodaha barmaa'iga, bad iyo isku haysta iyo dhul isku haysta. Iminka waxaa la qofka hawada maamula adduunka maamulaya. Walidaalika maalin dhoweyto oo la Iiraan baa la weeraraya, weli lagama joojin, laakiin way socotaaye. Iiraan baa la weeraraya. Waxyaalaha joojiyay waxaa ka mid ah dayax gamceedkii Iiraan dul socday iyo awooddii laga tirtiray ee Maraykanku lahaa. Waxaa tirin uu garanaya ma Shiina, ma Ruushba, ma Iiraanba, waa garasa maaha. Marka hawada dusheena waa lasku haystaa, intaanaan iska fadhineen reer qurac iyo reer lasku haysano.
Gartay.
Waa ka baxay.
Gartay sheekhana, ee saan hore u sheegnayba, iminka waxaa lagu jiraa xayaatulbarzakh saad ku tilmaamtay, ama heer dhexe oo qas iyo lab ah. Balse waxaa loo socdaa heer cusub oo nidaamkii caalamka oo burburayo iyo qaskan iyo labkan lagu jiro, iyo qaskan iyo labkan marka laga baxo oo la isweydiinayo maxaa ku xigi doona, se yaa actors ka noqon doona oo xaaladda cusub ee la geli doono, yaa maamuli doono oo actors ka bixin doono?
Saxiix. Okay, Ustaad Maxamuudow, nidaamkani dawliga ah markuu Maraykanka ay u dhammaatay awooddii kelinimadu ee usii socoto inay awoodo kala soo baxaan, waxaan odhanay taana lama gaarin, tanna waa laga yimid. Meel dhexaa la taagan yahay.
Oo qas iyo laba.
Oo qas iyo laba. Waa waxaan u bixinay barzakh.
Barzakh.
Qur-aan ka soo qaadanay, wa baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Marka qofku dhinto ilaa qiyaamaha soo xayaat barzakhiya lama galayo. Biyaha barzakh waa udhexeysa maaha, yani waa marxalad dhexe weyaan, marxalatu wusta weyaan. Marxaladaa dhexe barzakha saddex, iyadaa saddex marxaladood u kala baxday: bidaayat albarzakh, wasat albarzakh, Nihaayat albarzakh.
iyo nihaayad.
Bidaayat albarzakh waxay ahayd markuu Shiinaha iyo Ruushku madaxa la soo kaceen, aynan heleen inay dunidu tiraahdo waa neefsanaynaa. Bidaayat albarzakh ahayd. Wasadkii waxay ahayd markii ay imataybaba inuu Ruushku weeraro Ukraine, Shiinuhuna isgarab taago, Yurub iyo Maraykanna ay Ukraine isgarab taagaan. Waxaa bilaamatay bartamiya hadeeto adduunku maaha shalay. Dagaalkii Gaza isaguna muxuu keenay? Nihaayat lmarxala, marxaladii barzakhi way dhammaatay. Waa gebagabadii imka waxaan joogno, meesha ugu dambaysaan joognaa. Meesha ugu dambaysa inaan joogno waxaa ku tusaya waxa weeyaan, maanta waxaa la fadhiyaa Davos iyo ayaamaha la fadhiyaa. Davos waxaa laga akhriyey khudbado aan caadi ahayn. Waxaa khudbadahan caadiga ahayn waxaan soo qaadanaynaa saddex nin.
Khudbadahoodii.
Khudbadahoodii.
Ko.
Macron, madaxweynihii Faransiiska. Macron wuxuu sheegay inay dhammaatay waktigii Maraykan iyo Yurub ay saaxiib ahaayeen. Baasha waa inaa Qortid.
Cajiib. Si cad.
Si cad. Laba, wuxuu sheegay in ay waajib ku tahay reer Yurub inayna dib u noqon, ay awood dhistaan. Arrinta saddexaad uu sheegay waa maxay?
In xidhiidh adag lala yeesho Shiinaha. Xidhiidh adag la yeesho. Waxaana la sheegayaa lacag ku dhow 2 trilyan oo dollar yaa dhex maraysa Shiinaha iyo Yurub, oo maaragtay saaxiibtinimadii ayna jirin.
Marka markay arkeen in laga tashtay bay ayaguna tashanayaan.
Way tashanayaan. Arrintaa waxaa ka horeysay, madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu la hadlay ciidanka Faransiiska maalin dhaweyto. Wuxuu u sheegay laba arrimood oo muhiima. Wuxuu u sheegay in ciidanka miisaaniyaddii la kordhiyey. Number two, wuxuu u sheegay inuu Faransiisku samaysan doono maraakiib dagaal oo daaqdu ka kacaan iyo nuclearka oo lasii xoojin doono. Awood nuclear uu yahay, laakiin waa lasii xoojin doonaa. Wuxuuna sheegay madaxweyne Macron, meelo badan oo ka sheegay, way dhammaatay waqtigii la isticmaalayay siyaasadda goronyada.
Oo siyaasadda gorayada waa sidee?
Markay goronyadu libaax aragto, madaxay gelisaa carada. Maadaama iyadu ayna libaaxa arkayn amba shabeelka ayna arkayn, waxay u haysataa inuu isna arkayn. Indhala-aantii bay dhammaatay buuli. Waqtigii lagu soo waalayay xuquuqul insaan iyo xuquuq xayawaan, waxaan walaal baan nahay iyo. Wuxuuna yidhi khudbadda shalay maanta uu ku yidhi shalay waqtigii isticmaalkaa soo laamaya. Shalay iyakaa xukumaystay mugta, iyakaa cabsoonaya iminka. Waqtigii laisgumaysanayey yaa soo laamaysu yidhi. Marka khudbad adag bay ahayd.
Madaxweynaha Faransiiska sidaas adag ee u hadlay iyo fariinta uu diray Maraykanka uu u diray oo haddaad naga maarantaan waa idinka maaranaa, waxaana la xiranaynaa Chinaha, Yurubta kale ma ku raacsan tahay mase waa wax isaga ku eg bay kula tahay? What do you think?
Oh, Yurubtu horta Yurubtu waa labo. Yurubta loo yaqaano waqooyiga oo Scandinavia u naqaan anagu iyo Yurubta galbeedka oo waxaa loo yaqaano Midowga Yurub. Midowga Yurub ay kuwaana ku jiraan waxaa maamula Jarmal iyo Faransiis. Aabbuhu waa Jarmal iyo Faransiis. Xataa Ingiriiskii la saaxiibka ahaa Maraykanka hadalkiisu wuxuu ahaa maanta mid kii hore ka duwan. Waxaa soo noqonaysa siyaasad la oran jiray siyaasaddii De Gaulle. De Gaulle soo ma taqaan? Jeneraal De Gaulle, ninkii ciidanka Faransiiska dowladda Faransiiska mar xoreeye xukumi jiray.
Yes, laakiin siyaasadiisa si dad badan u fahmaan wax yar ku daro.
Waa laba shay baa ayaa ku jirtay. Waxaa ku jirtay inaanan Maraykanka loo noqon kaba la sito, kaba uuna sito, dabadhilif in loo noqon. In Yurub ay noqoto awood gooni u taagan oo xataa Ruushka la saaxiiba. Wuxuuna oran jiray De Gaulle: "Aljuqraafiya ahamu min almabda." Ideolojiyaadka raasamaaliyad baa suka xidhaysa annaka iyo Maraykan, waxaa ka muhiimsan juqraafiga siyaasiga.
Siyaasiga.
Saasuu oran jiray De Gaulle. Halkaa lagu soo laabmay. Walidaalika dowladda Jarmalku waxay tiri: "Waan qaldannay in aan cilaaqaadka u goyno Ruushka, kamana maarmayno gaaskiisii, waa inaan cilaaqadii dib ugu celino." Iyadoo saabtay.
Waagaa ku baryey.
Agaa ku baryay. Okay, ninka la yidhaahdo Mark Carney, ra-iisul wasaaraha dalka maxaa dhahdaa, Canada, khudbad adag buu akhriyey.
Kanada si adag u hadashay.
Khudbadda adag uu akhriyey wuxuu kusoo gebagabeeyey: "Waa been baan ku noolayn markaan aqbali jirnay inuu jiro nidaam dawliya. Been bay ahayd." Waa dowlad weyn waxsaa leh, waxay ku jirtaa sideedda waddan ee adduunka ugu dhaqaalo badan. Wuxuu yidhi in uu nidaamka dawliga ahna dowlad weyn oo dhaqaale leh inay ilaalisaan aaminsaniin, iyadaaba duminaysu yidhi. Sidaa daraaddeed isaguna wuxuu cilaaqa adag la yeeshay Shiinaha.
Dhinac baa loo batay.
Ha.
Laakiin Canada tahdiid badan oo waxay jiray uga imaanayay dhinacan Maraykanka in laga dhigo stateka 51aadba ama 51aadba.
Shiinihii maanta 51aad.
Kuleylkaasaa gaaray kulata.
Waa ta keentay 80% shicibka Canada inay joojiyaan turistiga ku iman jireen Maraykanka.
Dalxiiskii.
Dalxiiskii way joojiyeen khalaas. 80% waxay tagaan maaragtay koonfurta Maraykanka ayay u baxeen. Waxaa iman jiray ilaa iyo 56 dadka dibadda u baxa ee reer Canada Maraykan bay iman jireen. Marka waxayna imika saxeexdeen sanadka waxaa imika soo galaysa mar dhow, 6da bilood ugu horeysa, 56,000 oo gaari oo kuwa korontada ku socda Shiinaha. Marka isbedel waxaa soo socdaa lixaad leh, oo weli waxay sheegeen inay cilaaqaad adag la yeelan doonaan Shiinaha.
Cilaaqaad caadi amaha, weli waa cilaaqaad adag.
Adag oo istithnaa'i la yeelan doonaan.
Marka khudbadaas waxaa jeediyey ninka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Hindi, maarata Canada.
Laakiin miyaysan arkaynin darbaaxadii ku dhacday dhaban dharwaa? Waxaan ka wadaa Venezuela wixii ku dhacay miyaysan arkaynin ayagoo halkan joogo Chinahan uu aad uga fog?
Venezuela way kala duwan yihiin iyo Canada, sheekh. Horta Canada dowlad ciidan fiican la weyaan. Ciidanka Maraykan ma gaarayaan, laakiin ciidan fiican bay leedahay. Arrinta labaad, Canada waa dowlad dimuqraad ah, maaha dowlad ninkan dictator wuxuu ku haystay xoog meesha, laakiin ra-iisul wasaaraha waa la doortaa. Dadka Canadana waa dad soo difaacay Canada taariikh ahaan.
History bay leeyihin.
History bay leeyihiin.
Gartay.
Marka xataa meel dhowto dadka Canada waxaa lagu yidhi isku diyaariya dagaal nuclear ah. Meel dhowto loo sheegay dagaal nuclear dhacaya, isku diyaariya dhe, oo dowladdu waxay ka shaqaynaysaa imika hadduu nuclear dhaco si loo nooleyn lahaa ugu yaraan 5 malyuun oo qof oo Canadian ah, si dadka Canada u wada tirtirmin. Biniaadamkii waxaa kusoo biiray, sheekh, wax kalaa kusoo biiray.
Qorshe cusub.
Qorshe cusub baa yaa soo biirtay.
Iyo hawl.
Okay, fadlan.
Kuwaas aan ka hadlaynay waa dowlado waaweyn, laakiin intaanan ku weydiin dowladaha yaryar waxa u ah dan dhinacan Canada iyo Jarmalka iyo khudbadahan hadda la akhriyey ee aad tilmaamta ka badisay, maxaa ku dari lahayd?
Khudbaddii waxaa jirta dee wadaadkeena Trump khudbad khatar u akhriyey.
Hayay, wadaadka waxaa ka wadaa madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Gartay.
Waa iska yara kaftan.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa sidoo kale aad xiisa u lahayd khudbadii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Maxaad arrintaas see loo fahmi karaa, loo falanqeyn karaa khudbadiisii kululayd?
Horta khudbad waxay ahayd ballaadhan, muddo dheer qaadatay, saacado wax ku
Oo weliba cashwaa'i ah. As usual.
Muxuu isduldhigay? Horta wuxuu u jawaabay Macron, wuxuu u jawaabay Canada, wuxuu u jawaabay, maxaan ku dhahdaa, dowladaha Yurub. Marka uu u jawaabayey dowladda Macron, horta wuxuu sheegay Macron inuu la kulmayn. Markii la weydiiyey maxaad la kulmayn, wuxuu yidhi ma baraagayo Macron. Ma raagayo, madaxweyne ma sii ahaanayo.
Marka waqti isagama luminayo la kulankiisa.
Ha, isagoo Siisi la kulmay, xataa Siisi la kulmay. Markaan waxaan is weydiiyey muxuu uga jeedaa ma raagayo? Mu afgamiyi doonaa? Ma dad buu ku kicin doonaa? Ma doorashaa lasoo dedejin doonaa? Ma fahmin. Waqti fiican bu iska haystaa Macron, laakiin saasuu yidhi. Marka taas waa midda uu jawaabay, wuuna khaldamayaa buuri inuu Shiini iyo waxa daba ordo. Yurub waa muhiim bay noo tahay, saaxiib baan nahay, cilaaqaadkeenu waa inuu adkaado, isku saqaafaan nahay, isku culture baan nahay, isku waxaan nahay afkaar, isku xadaaraan nahay. Waxaagaas waa Canada wuxuu yidhi Canada madaaficda inta aan Israa'iil ilaaliyo waxaa ka badan intaan Canada ilaaliyo. Ay adduunka waxaa imika sameynaa wuxuu qubba dahabiya, baashan qabata sawaariikhda adduunka qabata oo dahabi ah oo tan ay Israa'iil haysata ka sarreysa. Waxaana ku difaacayaa buri Canada iyo Maraykanka. Maraykanka waa inay fahamtay buri ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka, waa inay fahamtay ma waxay yaray Ku meeraysanaysaa Canada.
Canada.
Marka iyada saas ugu jawaabay. Greenland buu ka hadlay, wuxuu yidhi dagaal kuma qaadayo. Marka aad waxaan u malaynaa maanta farxaysiin buu marka dagaal ma qaadayo yidhi. Laakiinse waxaan ku qabsan doonaa buu yidhi inay naga iibisaa waa u fiican buu yidhi, lacag keento bas, lacagta waan bixinaya, naga iibisaba, leanna meeshan annaka noomaha buu yidhi meel aan lacag aan ka doonano. Waxaan ka doonanaa buu yidhi meeshu wuxuu waa meel baraf ah, faa'iido ma leh. Ujeeddada waa ujeeddo, wuxuu yidhi, ku xidhan amniga, security Strategy oo maarata aan ka waxayna soo xigtaa buu yidhi maaragtay dhanka Maraykanka.
strategy.
Marka mar hore annakaa bixinoo siinay buu yidhi, iminkana waan ka soo ceshinaa buu yidhi, waan la soo laabanaa buu yidhi meesha.
Sababtoo aan maysan nagu mahadnaqin buu leeyahay.
Ah, noo mahadnaqin. Dadkana way laayeen buu yidhi, sucun bay ogoleeno, bini aadamba ma aha buu yidhi. Laakiin shicibka Canada, shicibka Denmark waan jeclahay buu yidhi. Hadduu nin oo maaragtay waxyaaladu ka hadla waxaa ka mid ah Soomaalida, khudbadda dhan ee Davos Soomaalida lagu soo qaataa.
Inta aanan hal mar Soomaalida gaarin, laakiin sheekhi, haddaad fiiriso Donald Trump waxyaabaha uu ku doodayo waxaa ka mid ah in haddii Greenland Maraykanka aysan qaadanin ay qaadan doonaan Chinaha ama Ruushka. Laakiin Chinaha iyo Ruushka midkoodna ma handadin, mana dhihin weli waan qaadan doonaa. Ee dowladda keliya ee ku doodaysa inay qaadato Greenland ilaa hadda waa un Amerikada Trump. Arrintaas ka war.
Waxaa la dhahdaa muxaakamatu nawaaya. Isagu wuxuu xakumaa nawaayaadka, waxaa niyadda ku jira Iyuu kasii dagaalamaya. Haddii xataa ay sheegaan culummada mustaqbalka istaraatiijigana maaha inay Maraykan inay rabaan inay qaataan maaha. Laakiin isaga waxaa ugu jira faa'iido saddexa ugu jirta. Number one, meesha waxaa yaalla batrool badan oo faqis adag u baahan, laakiin waa inuu helo. Labo, macdanada naadirka ah ee teknolojiya ku shaqeeyo yaa meesha yaalla. Dagaalka ugu weyn ee dowladda Maraykanka ku jirta, Trump ku jira, waa taaba meesha macinta lagu sheego inuu gacanta ku dhigo. Arrinta saddexaadina waa tan uu bixiyey national security. Saddexdaa shay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waan inaan qaadayana istixwaad, inaan gacanta ku dhigana, wax shaki inuu naga gelin buu.
Waan samaynaya.
Waan samaynaya. Marka Iiraan buu ka hadlay, Bariga Dhexuu ka hadlay, laakiin hadalkaas hadal caam uu ahaa. Hadalka waxaa ugu badnaa laga faa'iidsanaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hanjabaaddaa badnay, tahdiidkaa badnaa, xoog sheegashadaa badnaa. Soomaalida markuu soo galay anugu aad baan uga helay, maxaa yeelay in Soomaalida lagaga sheekeeyo Davos muhiim bay tahay.
Su-aasha Salma inaan ku weydiiyaan rabaa. Sheekhana sidoo kale shirkii dhacaya ee aad ogeyd ee aad hadda ka hadashay Donald Trump iyo dadkii khudbadda kasoo jeediyeyba, sidee istaraatiiji u ahayd Donald Trump oo aan la filaynin inuu Soomaalida kaga hadlo oo Congresswoman Ilhaan meesha ku caayo oo ku canjarafeeyo inuu ka hadlay iyo siduu uga hadlayba, see u aragtaa?
Okay, horta jazaak Allah kheer. Waxaan idhi in Soomaaliya lagaga hadlo, Soomaalida lagaga hadlo Davos oo adduunka lacagleydii ay fadhido, horta waa arrin muhiima.
See muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay, wadaad Turaabi oran jiray, hadduu Ilaahay rabo inuu magacaaga kor u qaado, wuxuu kuu soo saaraa qof kaa sheekeeya.
إذا أراد الله نشر فضيلة طويت أتاح لها لسان حسود يا mid kalu ahaa, gabay kalu ahaa.
Duwiyata taasina lisaana Ma gabay kal waa kaasi. Marka taas waa midda koowaad ee aan isleeyahay muhiim ba ahayd in la maqlo.
Oo xaysiin bayba noo ahayd.
Oo dadku waxay leeyihiin, war dadkan Trump ka cabaaday maxay yihiin? Okay, wuxuu kaluu sheegay Minnesota inay qabsadeen Soomaalidu. Kelmadaaba isticmaalay. Saddex, wuxuu sheegay inay yihiin dad tuugina oo lacagtii dowladda xaday. Okay, afar, wuxuu sheegay inay yihiin dadka Soomaalidu dad aan lahayn dowlad, uu ku celiyey.
Oo nidaam lahayn.
Askarna male buuri, dowladna male, ciidan male, waxba male buuri. Waa faariq. Gabadhu haddana ka hadlay Ilhaan. Wuxuu yidhi Ilhaan waxay joogtaa buu yidhi Kongareska Maraykanka ku jirtaa, waxay ka mid tahay waddan bilaa dastuura, waxayna ku faantaa buuri inuu dastuurka Maraykanka u ilaalinayo iyada. Ma isku xidhna waxaas? Ya inay ka imatay meel faraaq dastuuri uu ka jiro, iyadu ay ka soo baxsatay, ay imatay meel dastuur jiro, ay dastuurkii u ilaaliyey. Waa waxyaaladan sheegi doonee Maraykanka waxyaalada uu ka dhacaya ka mid tahay. Taana uu aad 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 buu Ilhaan meesha uga sheekeeyey. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan inay lacag maxay urursatay buu yuu sheego, waa ku caayay, waa iska beer lama garanaysa. Okay, annaku in dad Soomaaliya ay xoola xadeen, sida ay Talyaani badan iyo qowmiyado badan oo kaleeta ay u xadeen, ma difaacina annaku. Taasi wixii tuugnimo ah waa inay maxkamad laakiin la geeyo dadkii xukun.
Wayba dhacdayba dadkii waa la xukumay, waa la maxkamadeeyey, qaar baa xiran.
Dadkaas Okay, laakiin waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay lahaayeen buu yidhi burcabadeed, taana uu soo sheegay oo burcabadeedkii anaa baabiyey buu yidhi. Waxaan ku baabiyey buu yidhi ma aha inaan u naxnaxariistee, ciidan baan geeyo.
Dhulkan la simay.
Dhulkan la simay buu yidhi. Marka macnaha wuxuu hadal qaaday Soomaalida ilaa 4 daqiiqo khudbadiisa Soomaalidu ka hadlayo. Marka aniga waxay la tahay, muxuu uga hadlay, maxaa Soomaalida looga hadlayaa? Aniga muhiim bay la tahay arrintaasi. Horta cunsurka Soomaaliga ah waa cunsur muhiim ah adduunka maanta. Marka aan ka hadlayno insha Allah dowladaha iyo xasban iyo Afrikaanka iyo kusoo laakiin waa cunsurka muhiima. Cunsurka markuu joogo Soomaaliya waa cunsur daaisha, cunsur waxba hayn, waa cunsur baaba'san, waa cunsur maqaaci fadhiya, waa cunsur odayaal u taliyaan, waa cunsur dowlad haysa, waa sax weeyaan.
Oo qayilayaba.
Laakiin marka uu ka soo baxo, uu Yurub yimaado ama Maraykan yimaado, waa cunsur qof kala noqonaya.
Qayb ka Firfircoon.
Firfircoon. Waxaa ka mid ah dad dhowr boqol oo milyan shaqeeye oo Maraykanka degan. Maaha had iyo jeer laga sheekeeya, maaha Dadka waxaday dhowr nin oo aan garanaya jira oo tujaar waaweyn ah oo ku jira milyaneerada ku jira oo ku socdaba qaarkood milyaardeerada ku socdaan. Waa Soomaaliya kuwaas ya.
Gartay.
Waxaa jira dad Soomaaliya oo jaamicadaha diyaaradaha dad sameeyaa jira oo ka shaqeeya maaragtay Boeingta, meesha diyaaradaha lagu sameeyo, oo diyaaradaha sameeya. Bal waxaa jira nin ka shaqeeyey diyaaradda madaxweynaha samayntiisa oo Soomaali ah oo kula kulmay maalin dhaweyto markii dhalinyarada wax baratay ee Soomaalida aan shir aan lahayn iyo aqoon-yahanada iyo maaragtay culummada meel aan ku shirinay yuu yimiday. Muxuu sameeyey? Diyaaradda wuxuu ka qayb galay samaynta diyaaradda presidency, madaxweynaha. Waa nin Soomaaliya wey.
Air Force One.
Waxaa jira nin rag Soomaaliya waxaa jira oo maxaa ku dhahdaa jaamicadaha dhiga, professor waaweyna yaa jira. Waxaa jira rag Soomaaliya oo qorayaal waaweyna. Waxaa jira rag Soomaaliya, dumar ay hablo Soomaaliyeed oo ku najaxay nolosha dhan walba ku najaxay, oo dhakhtar ah, oo injineer ah, oo professor ah, Oo lawyer ah.
Lawyer.
Waxaa jira kuwa siyaasiyiin ah sida Ilhaan oo kale. Waxaa jira kuwo kale oo halka gobolka gobolada ka soo baxay. Waxaasoo dhan wuxuu ku tusayaa qofka Soomaaligii 30 sano u fadhiyaa Maraykanka, wuxuu dhaafay dadkii 100-ka sano fadhiyey. Walidaalika maalin dhawata sheekh ka yimiday London, London maan, New York, oo Amerikaanka madow ah oon isla fadhiisanay, wuxuu igu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu igu yidhi: "Meeshiina lagu talagalay iyaad ka dhaqaaqdeen Soomaalida." Meesha loogu talagalay Soomaalida maxay ahayd, Maxamuudow? Waxay ahayd meesha loo yaqaano inay ahaadaan tagsiilayaal iyo baswadayaal iyo baabuuradan maaragtay isjiidka ah inay wadaan bas.
Taraagyada.
Iyo tareegada iyo inay meelaha Loogu talagalay.
Haddii shaqooyinka hoosaa loogu talagalay. Hoosyada iyo
Ubadkiinana in la hadhow toole la yeesho, qaarna ay darbijiif noqdaan, qaarna la yeesho.
Way ku dhex milmaan ummadda kale.
Waa diideen buu yidhi. Ninkiina waad najaxdeen, baamushar baa samaysateen, ubadkiina way najaxeen, in yar baa nolosha ka daadatay, intii badan way najaxeen.
Waana milmilaadiin.
Maana mil milaadihin taaba keentay buu lahaa.
Gartay.
Waxna lagu booqayo, laakiin waxay inaga baahan tahay buu laba shay inaad samaysaan bis: inaad sabirtaan, inaad Maraykan noqotaan. Waa taladii ninkaa u bixiyey. Waa nin Maraykan oo madoowa oo muslina oo muslimay, laakiin wuxuu muslimay markuu 15 jir habaan islaamay buu yidhi. Waa imika waa 59 jir weeyaan.
Imaam Cabdilmalik miya?
Ah. Marka wuxuu yidhi labadaa shay tala iga tahay: inaad sabirtaan, dulqaad sabirtaan, adkaysataan, iyo inaad Maraykan noqotaan. Labada haddaad ku guulaysataan, waad guulaysateen.
Muxuu ka wadaa inaa Maraykan noqotaan?
Inaad jinsiyad Maraykan baa tihiin, awaarkiina inaad meel uga socotaan hatusaa. Meel uma socono dhaha.
Dadka inaa ka hooseysan Ha isu malaynina.
Haa, meel uma soconno, waa kan waddankaygu dhaha oo deg oo fadhiista.
Yaan shisheeye idinka dhigin.
In laga dhigin, in lagu guulaysanin, in lagaa dhiga inaad tahay meel baad ka imatay, ku noqo. Muxuu yidhi Trump, muxuu yidhi Ilhaan? Waan xidhaynaa, kadibna waan celinaynaa, waan ciqaabaynaa, waan xidhnaa, mar waan ciqaabaynaa, kadibna waxaan ku celinaa waddankeygii bilaa dastuurka ah ayaan ku celinaa. Marka taasina in Soomaali marka waxa looga sheekeynaya wax kale ma aha, waa najaaxa weeyaan. Aniga waxay dhahdaa shakhsiga Soomaaligii waa shakhsi ka duwan shakhsiyada kale adduunyada. Afrikaanka waan ka duwannahay, Carabtana waan ka duwannahay. Aniga waxay la tahay ka duwanaashahaba inoo keenaya inaan anagu ma kala socono, waan isla joognaa. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah markaan wadankii joogno waan isdiranaa, waan iscaynaa, qabiilaan ku kala noolnahay, laakiin markaan halka joogno cuntaan isla cunnaa, waan isla noolnahay, waan isdhisnaa. Kolka qaarkood waan iskhilaafnaa, qabiil qabiilku waa iska jiraa, laakiin inta badan dadkeenu wax weeyaan Soomaalinimadu way xoog badan tahay marka dibadda la joogo. Marka waa dadkani way bislaanayaan. Weliba waxaan sugaya wayaan waa generationka loo yaqaano Zedka. Waa kuwa waxa wacdala dhigi doona mar aan dheereyn, yani 5ta sane soo socota wacdala dhigi doona, leanna waxay is ogaadeen imika inay Soomaali yihiin. Marka hore qaar badan isma haysan inay Soomaali yihiin, laakiin imika way is ogaadeen inay Soomaali yihiin. Marka waa inay Soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii difaacaan iyagoo Maraykana oo Maraykannimaduna ka tahay run oo ku dhashay Maraykanka oo xataa lahjadooda khalad lahayn.
Accent macnaha.
Ah, jazaak Allah khair.
Gartay sheekh, waxaan sheegnay nidaamka inuu kasii adduunka ama nidaamka caalamiga hadda in uu burburay, in xayaatulbarzakh nolola lagu dhex jiro, xayaatulbarzakhi laftirkeedii xaaladii dhexe laga sii baxayo. Haddaba dowladaha yaryar ee aan garanaynay geeska badan aan ka sheekayno, sideebaa maxaa iyaga u ah qorshe saa nidaamkan cusub ee hadda soo socdo halkii ka geli doonaan?
Horta Sheekh Maxamuudow, waxaan aad Ula socday habeenadan ninkii la oranayey Maxamed bin Zaayid oo noqday nin jabay oo qaar badanoo difaacaya ma arkay oo Soomaaliya oo xataa wadaado oo qiraa'adoodu ay sadxi tahay, lianna mushkiladeenu waxa weeyaan akhrista inagu daciifa, akhrista maaragtay camiiqa ah. Maxaa dhacay? Ninkani wuxuu booqasho ku tagay, orod wuxuu ku tagay, ma taqaanaa, Hindiya. Hindiya ninka xakuma Hindiya waa mutadarif. Mutadarif maxay tahay? Waa xagjir islaamka naca. Ninkii buu u tagay, wuxuu la soo galay itifaaqiyat nawaaya lidifaac almushtarak, niyadda in la dhiso si loo samaysto isdifaac la wadaago.
La wadaago, ha.
Ay wadaagayaan labadoodu Hindiya.
Laakiin Hindiya waa la yaab, laakiin maadaama Bakistan iyo Sacuudigii iyo Imaaraadka isku xirteen, Bakistan daraaddeed inuu galayso suuragal ma?
Maya, wuxuu u galayaa naf buu u galayaa.
Waaba naf.
Ha, muxuu naf u galayaa? Ninkan wadanka Hindi Imaaraadka waxaa degan shicibku waa 11,900,000 oo qof dadka Imaaraadka degan. 4,600,000 waa Hindi, weli waa Hindi mutadarifiina oo objectiifoogu yahay inay qabsadaan Dubay. Walidaalika waxay yidhaahdaan caqiidada Handuuska oo ninkaas haysto, ra'iisul wasaaraha ka wadanka, caqiidadu haysto Maka waxay aaminsan yihiin magaalada Jefar, waxay aaminsan yihiin Kacbaduna iyaka agtooda waxaa la dhahaa Manshwar. Waxay aaminsan yihiin Kacbaddu inay tahay dhagax madow oo iyaka laga soo xaday in la soo cesho, Makana annakaa le inaan soo ceshino. Waa caqiidaha, waa la dhigtaa. Nin waxaa jira 12 milyan oo qof ay dhegeystaan oo podcast leh. Dadka dhegeysta qof waa 12 malyan. Wuxuu aaminsan yahay intaan Maka soo celin waxba ma noqon. Wuxuu ninkaa la saaxiib yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya. Ninkaas buu u tagay Maxamed bin Zaayid oo heshiis la soo galay. Su-aal baan isweydiinaynaa: Maxamed bin Zaayid iyo ninka iyo Netanyahu maxaa ka dhexeeya? Saddexdooda cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Ya saddexdan bas maxaa ka dhexeeya? Saddexda waxaa mideeyey laba arrimood oo waaweyn. Kow, la dagaalanka islaamka, alislaam bay la dagaalamaan saddexdooda. Labo, saddex waxaa ku jira quwatu tamadud wa nufuud, dhul aan lahayn aan qabsano ya.
Laakiin Maxamed bin Zaayid asoo muslima haddana seebuu ugu jiraa inuu islaam la dagaalo?
Muslim afka aate horta muslimka, horta annaka khaladada aan Soomaalida aaminsanahayaan, muslimka looma dhasho, mogtahay? Haddaa u dhalatay inaad muslim noqotid. Walidaalika Ataftazani raximah llah wuxuu oran jiray: alcaqiidatu laa yuqalladu fiiha, caqiida kudayasho ma leh. Kaana abi musliman waxba kuma tarayso. Hal anta muslim? Ya maaha, laysa alfataa man yaquulu kaana abi, wainama alfataa man yaquulu
ha ana da.
Muslimku maaha wax maaha muslimku waraaqado la qaatay, jinsiyad maaha muslimku. Muslimku wax la noqdo weyaan. Aniga qofka waxaan eegayaa akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, walaa walbaraagiisa aan eegayaa. Hadduu leeyahay waa muslim, hadduu leeyahay muslim maaha.
Gartay, labadaas qodoboo ka dhexeeyo saddexdooda baad sii tafsiiraysay.
Waxaan waa islaamka oo la nacabsan yahay.
Kow.
Walidaalika maalin dhowta waxay diraaseeyeen jaamicadaha adduunka iyo jaamicadaha Imaaraadka ardayda ka soo baxday ilaa 6000 oo qof weeyaan. 6000 oo qof bay yidhahdeen, imise qof baa noqotay mutadayin? Toddoba qof mutadayin, ya diinta ku dhaqmaan. Maxay ku qoreen? Mutadayin wuxuu ka dhigayahay mutadarif yaa waxaa ka jiray. Waxay halkee ka yimaadeen? Ingiriiska. Waxay Ingiriiska waa lagu soo tadayunaa, sidaa daraaddeed ciyaalkeena uma dirana Ingiriiska hadeeto.
Diin bayba ka soo barteenoo.
Ingiriiska baa diin laga soo bartay, Carabtii loo diinta loo doonan jiray. Ya anu waxaan la yaabaa dadka iminka ardayda ah ee wadamada Carabta u diray ciyaalka dhahda diinta soo baranayaan. Oon qosla, hoostaan ka qoslaa. Ma ogaba inay Carabtu diinta la dagaalamaan.
Dowladda Carabta intooda badan diinta kala dagaalamaan iminka. Manaahijtiina waa la bedelay, wax lagu baran jiro o dhan bedelaa laga yidhi. Gabadh waxaa jiray Shadiiq Shiili ninka odhan jiray, gabadh uu dhalay iyo intay Khaliijka fadhiisatay manaahijtoo dhan akhriday. Waa gabadha soo bandhigtay in Qur-aanka laga saaro 57 suuradood. Iyad ma garanaysa Qur-aanka ma soo caadi, laakiin ha laga saaro 57 suuradood, ha laga saaro. Maxaa kamid ah? Baraa ka saaray tiri, Suuratul Anfaal ka saara, Suuratul Maxamed ka saara, Suuratul Xujuraat ka saara, suurat maara Suuratul Fatxi ka saara. Qur-aanka ha laga saara, Ahli Cimraan ha laga saara tiri Qur-aanka yaa.
Wax walbo jihaad ka sheekeynaya.
Iyo wax waloo Nebi Ciise ka sheekeynaya ama wax kaasoo alwalaa walbaraa ka sheekeynaya ha laga saaray tiri. Marka waxaan kaga jeedaa waxaan, Sheekh Maxamuudow, taa ma dhacday. Dhinaca kaleetana waa adiga arkay dowladahan yaryar ee muslimka ah oo iska fiican dhexdhexaadka, Turkigii iyo Pakistan iyo Qatar iyo Sacuudigii iyo soo iskuma tagtay iyakuna. Markay isku tagtageen, maxaa meeshii soo baxay? Laba awoodood oo midna ay hakan tahay, midna hakan tahay, laakiin labadii awoodood ee nuclearka kala raacay. Xaggana Bakistan baa raacday, xaggana Hindiya raacday iyo Israa'iil oo nuclearka haysta yaa raacay. Marka waxaa la isweydiinaya su-aal ah: ma dhici karaa dagaal nuclear Bariga Dhex? Ma ka dhici karaa imika? Ma ka dhici karaa? Ma su-aal kalaaba la isweydiinayaaba: Sacuudigu si maaragtay ma samayn karaa nuclear imika? Wuxuu wadaa nuclearkii nabadda oo xataa uu saamaxay wadaadkani maarata Trump. Ma gartay? Marka haddaan intaa ka soo baxwaya, waxaa tirahayd dowladaha yar qaanuunka duuliga siday noqon doonaan? Sheekh Maxamedow, adduunka waxaa soo socda afar asaasiyaad yaa soo socda oo in laisku diyaaro baahan dowladaha yar.
Maxay yihiin afarta asaasiyaad?
Midda koowaad waxa weeyaan nihaayat ljuqraafiya. Juqraafigii aan naqaanay aan dhigan jirnay ee dowlatu siyaadada lahayd ee dowlad waxaan nahay xora oo dowlad baan nahay way dhammaatay. Waa la qaybinayaa adduunka, rag baa dib u fadhiisanaya. Walidaalika majliskan aad maqasheen loo sameeyey Qaza, Majlisu Salaam, waa majliska dib u qaybinaya adduunka. Taasi waa asaaska koowaad weeyaan. Asaaska labaad waxa weeyaan dowladahan yaryari waxay noqon doonaan inay yaacaan, ay dowladaha waaweyn ay isku arkayaan inay soo noqonayaan, ay dabada qabsadaan. Shalay toole, daraa toole, Jabuuti waxaa yimiday wasiirka bayc mushtariga ee wadanka Shiinaha yimiday. Wuxuu la fadhiistay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele shakhsiyan. Waxaa loo saxeexay $1 bilyan. Dowladda inta leg marka la cuma jirto. Waa maaragtay madaxweyne isa sharax, madaxweyne iska noqon mar lixaad, mar toddobaad, laakiin meeshan gacantaan ku haynaa 1 bilyan ayaa la saxeexay. Marka awoodaha Itoobiyana waa tii aan maanta ka sheegnay inuu booqasho ku tagay Jabuuti, orod uu ku tagay. Okay, arrintii Etoobiya inuu halkaas u orday maxay keentay? Maanta markuu la kulmay madaxweynaha Masaarida, markuu Trump la kulmay, wuxuu ku yidhi waxa laga dhisay oo biyaha lagaa joojiyey, haraadka mase lagu dilayo, Maraykan baa u sabab ahaa. Waan ka xumay, waan joojinayna arrintaas. Adiga iyo Axmed Aabina, Axmed waa nin fiican, waan soo keenayaa buuri. Marka marxalatu nufuudka la bilaabaya, waa lasoo kala jeedinaya dowladdii. Taasina asaaska labaad.
Gartay, saddex.
Asaaska saddexaadi waxa weeye marxaladan soo socota waxaa dhici doona xuruub, dagaallo. Dagaaladaas waxay ka dhici doonaan dowladaha yar yar oo dhan. Waxay isku qabsan doonaan dowladaha dhexdoodana qabaa'il amba dowladaha isku qabsan doonaan. Arrintaasi waa arrinta ka horeynaysa, muqadimo u noqonaysa inuu dhasho nidaam dawliya cusub oo faragelin keena.
Intuusan dhalan marka faraha horta la isu qaadaya.
Faraha la isku qaaday, wayna bilaamateen, faraha la isku qaaday imika. Arrinta afraad ee ugu dambeysa oo asaaska ahaanaysa wax weyn, waxaa gariir galaya dhaqaalaha dowladaha yar oo dhan, ihtisaas baa ku dhacaya. Walidaalika dhaqaalaha waxaa burburi doona wax soo saarkii soo ma yaro. Muxuu yidhi iminka madaxweyne Trump? Waxaan ka joojinay gargaarkii Soomaaliya, haddana wuxuu ka joojiyey gargaarkii labaad. Iminka wuxuu soo wadaa in la joojiyo lacagta la xawilayay.
Qaraabadu qaraabada.
Qaraabada xawilaysay. Macnaha maxaa ku jira in Soomaaliya gaajo lagu dilo? Iyadoo un maaha duwal faqiir kathiira jiddan, Yaman baa ka mid ah, dalo badan. Gaajada waxay keeni doontaa isku dhac.
Ayaga si isu amnigooda isu khalkhal u galo.
Khalkhal u galo. Marka waxaasoo dhan wuxuu abuuri doonaa waxaa loo yaqaano alxuruub albayniya yaa bilaami doona. Afarta asaas baa dowladaha yar sugaya maxaa soo socota, halkay u socdaanna waa halkaas. Marka waana bidaayada, waana waxaan ku waana asaas bayna u tahay dhismaha nidaamka dawliga soo socda Markaas.
nidaam cusub oo bilaabmay. Sheekh Cabdiraxmaan, caalamka islaamka iyo mustaqbalkiisaba sidee ayuu noqon doonaa?
Okay, iyaduna su'aal fiican weeyaan. Horta caalamul islaami laba jiro weyn baa ka jirta.
Maxay kala yihiin?
Jirada koowaad ee ku jirta waxa weeyaan waa caalamun yaciishu biduuni afkaar.
Fikrada la'aan buu nool yahay.
Bilaa fikraduu nool yahay.
Gartay.
Adduunkana waxa ishaya waa afkaar. Ninka la yidhaahdo Huntington buuggiisii markuu qoray isku dhaca ilbaxnimooyinka, buuggii weynaa Sidaam Alxadaaraat, markuu qoray buuggaas aadka u cajiibka ah, wuxuu yidhi xadaaradaha aan burburayn waxaa ka mid ah xadaaradda islaamka. Laakiin xadaaradda islaamka problemyada haysta markuu ka sheekeynaya iminka waxa weeyaan, wuxuu yidhi ma jirto dowlad fikir islaamiya wadata. Dowladda Maraykanka fikirkeegu waa ra'samaali waana masiixi protestant. Faransiisku waa cilmaani, hoostana wuxuu ka yahay katoliik. Shiinuhu waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay Confucius. Ruushku waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay Orthodox. Muslimiintu afkaar male maanta caalam islaami. Sacuudiga iyo Iiraan baa lahaa jirta afkaar. Iiraan baa dowla jacfariya shiiciya, waxaa loo baabiinaya waa saas. Sacuudiguna dowla wahaabiya oo salafiya ahaa, fikir buu lahaa, fikirkiisa waa laga tirtiray. Culummadii fikirka difaaciisana xabsidii ku wada jiraan. Marka mushkiladda caalamul islaami haysata maxay? Waa caalam bilaa afkaara. Midda koo midda weyaan. Midda labaad, caalamulislaami maxaa haysta? Caalamulislaami problem weyn baa haysta. Caalamulislaami problemka haysta waxa weeyaan waa caalam aanan haysan haddana ya wax isku xidha oon ahayn diinta. Diinta ka sheekeeya masi, diintana si fiican uma haystaan. Maxaa isku xidha caalam islaami? Masaalixda dhaqaale isku xidha maxay tahay? Ma jirto. Haddaad eegtid atijaara albayniya, waxay kala gataan maxaa maaha? Waxaa ka fiican inta Shiinaha iyo Sacuudigu kala gato, inta Sacuudigii oo ay Turkigu kala gataan.
Maxay kala gataan? Wax badan ma hayaan badanaa.
Wax badan bay hayn lahaayeen. Iminka Turki waa dowlad wax baa soo saarta badan.
Wax soo saarka dhinaciisaan ka wadaa.
Sacuudiguna waa dowla mustahlika, wax gadata weeyaan. Hadday Turki ka soo gadata ka hor akhris.
Dee Maraykankii ka adeegataa.
Marka maya, hadday ka soo gadan lahayd yani waxaa ka fikiray fikradda Erbakan baa keenay. Erbakan wuxuu keenay sideedda dowladood ee ugu tiro badan uguna dhaqaalo fiican muslimiinta ayuu u sameeyey suuq. Waa ninkii keenay fikraddii ahayd hala sameeyo diinaar islaamiya. Diinaar islaamiya wax lagu kala gato hala sameeyo. Waxyaaladii dilay bay ka mid ahay ninkaas ee laga takhalusay. Waxaa laga takhalusay inuu sideedda sameeyo. Marka sideeddii waxaa loo bixiyey adduwal alislaamiya thamaaniya. Maxaa dhacay? Maalin dhowta dowladihii waxay shir ku galeen Masar. Siisi wuxuu odhan kari waayey sideedda dowladood ee muslimka ah, wuxuu yidhi sideed dowladood ee walaalaha ah. Maxay walaal ku yihiin? Marka wax ka dhexeeyo masaalix iyo dhaqaale iyana ma jirto. Labadaas maqnaashaha ay maqan yihiin, 56-ka dowladood ee muslimka ah waxaa la dhahdaa waa duwal waraqiya, waa dowlado waraaqada ah oo kartooni ah marka in yar laga reebo. Marka mustaqbalka caalamulislaami wuxuu ku xidhan yahay saddexda arrimood soo socota.
Kow.
Maanta kow, wuxuu ku xidhan yahay in alfikri alislaami ay ku laabmaan, wuxuugii inay ku noqdaan. Caalamku waa caalam afkaar, maaha caalam la ciyaaraya maaha. Ninka la yidhaahdo Alexander Dugin ee la taliyaha u ah madaxweynaha Putin wuxuu idhaahdaa caalamka xalkiisu waa Ruush iyo muslimiin, laakiin Ruushka uu qaadanaya orthodoxiga, muslimiintu islaamka may qaadanayaan. Buuggiisa ugu dambeysaa ku qoray.
Waa in wax la hela marka, wax unifying ah oo midaynayo.
Waa in la helo.
Oo fikira.
Arrinta labaad waxa weeyaan waa inay ka baxaan dowladaha islaamku min adduwal ashumuuliya ila duwal dimuqraatiya.
Dowlado odayaal ay iska taliyaanoo sidii loo xukumo sidii ugaasyada.
Dictatorshipska.
Weliba dictatorship wuu fiican marka qaarkood. Shiinaha dictatorship weeyaan. Waxay nahay waa duqo ka mida sidii odayaasha shuyuuq qabaa'il.
Isimo.
Isimo, laakiin dowladda xukuma. Addowla alxadiisa ma aqbalaysa waxa la idhaahdo isimo, ma aqbalayso. Marka waa inay ka baxaan systemka la idhaahdo ay maanta yihiin shumuuliyadda, ay u noqdaan dimuqraadi. Waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad ee mustaqbalka u samaysa waxayaan waa inay bilaabaan inay cilaaqaadkooga ka dhigaan rimaal mutaxarika. Rimaal mutaxarika maxay tahay? Waa inay dhaqaajiyaan cilaaqaadkooga, xidhiidhkooga. Waa inaynan u xidhnaan Maraykan. Maxaa yeelay awoodo kala soo baxaya, Ruush iyo China iyo yaa soo baxaya. Waa inaad danahaaga waa inaad ka ugaarsan kartid kuwa kaleetana, adoo kana isku dhacayn. Kani waa maarata waxaa dhahdaa waa dibi weyn. Isku dhiciisu xal ma aha.
Ma sahlana.
Laakiin sii diyaarso inaad weecan karaysid. Waxay u baahan tahay waxaas markaa waxaa loo yaqaano alrabdu maa bayna altaktiik walistraatiijiya. Istiraatiijiyada deji, taktiigiina samayso. Hadday intaa samaysan waayaan, caalam alislaami mustaqbalkiisu 50-ka sane soo socota wuxuu ahaan doonaa un siduu ahaan jiray. Isbedelka dunida ka dhacaya ma taasiirinayo. Adduunku isbedeli, iyakuna saasun bay ahaan doonaan. Bal waxaa lagu leeyahay waxaa laga dhigi doonaa soo 56 dowladood ma aha, 100 dowladood bay noqonayaan marka imika la qaybiyo.
Cajiib. Waxaanu ka hadalnay marka caalam alislaami oon si fiican u falanqaynay, balse laakiin haddaan kusoo noqono Geeska Afrika, Geeska Afrika wadcigiisa sidee ayuu noqon doonaa? Se kuwa ayay noqon doonaan kuwama dowladaha saameynta ku yeelan doona?
Okay, Geeska Afrika iminka saa uu yahay, waxaa isku dirirayaa lix dowladood. Inaan garano muhiim jidda wey. Lixdaa dowladood waxaa ugu culus waa Shiine.
Ko.
China wuxuu dhigay istaraatiijiyatu taqalqul walnufuud walbaqaa. Saddex shay loo bixiyey. Istaraatiijiyadii taqalqulka, inuu dhex fadhiisto, ku fido, inuu influence ku yeesho, inuuna hadho oona laga kaxayn.
saameyn,
Istaraatiijiyaddaa buu dejiyey. Dalika dowladdaana Jabuuti buu keenay 1 milyar. Maxaad u malinaysaa? Maalintii waa kii joogay Etoobiya ee Xamar iska dhaafay ee tagay Tanzania. Waa Geeska Afrika aad buu ugu meereysanayaa. China waa ka koobaad weeyaan. Quwadda labaad ee Geeska Afrika awood inay ku yeelan doonaysa waa Ruushka. Ruushka wuxuu soo dejiyey barnaamijku u bixiyey ya alcawdatu ila alqarn alifriqi, waa istaraatiijiyadda ku noqodkii. Alexander Dugin uu sheegay, wuxuu yihi meel kasti oon taariikh ku lahayn waa inaan ku noqono. Taariikhda ay ku leeyihiin Geeska Afrika maxay tahay ma garanaysaa? Ruushku waa Orthodox, Ethiopian waa Orthodox, waa soo kaniisad, taariikh baa ka dhaxaysa. Soomaaliya markii sidaa bar uu fadhin jiray Ruushku, Ethiopian uu fadhin jiray, Yemanna uu fadhin jiray, Cadan. So Suuriya uga bixi lahaa iminka. Marka istaraatiijiyadda iminka Maraykanka Ruushka uu dhigay waxa weeyaan alcawdatu ilaa maa kunna calayhi saabiqan. Meel kastoo Midowga Soviyetik fadhi waa inaan ku noqon. Kaasina waayo?
Labo.
Waa Ruush, waa awoodda labaad ee nagu le raad nagu le.
Saddex.
Awood saddexaadii waa Midowga Yurub oo gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiisku Jabuuti buu xoog u fadhiyaa, taqalqul buu ku leeyahay. Ingiriiskuna Soomaaliya xoog buu fadhiyaa. Taariikhna uu ku leeyahay meesha. Iyagoo istaraatiijiyadda ay dejiyeen waa maxay? Waxay dejiyeen istaraatiijiyadda la dhahdo lan natruka liifriqiya walqarn alifriqi lisiin, uga tagi mayno.
China u dhaafi mayno.
Uma dhaafi mayno, waan joogaynaa. Okay, taasina waa qolada saddexaad. Qolada afraad waa Turki weeyaan. Turkigu istaraatiijiyadda uu leeyahay waxa weeyaan min alqarni ila Afriqiya, Geeska Afrika ka dhaqaaqaynaa. Xagee u dhaqaaqaynaa? Afrika u dhaqaaqaynaa. Afrika meeshaan ka qaban waa Geeska Afrika. Soomaaliya saasuu soo degay, uu ugu yeeshay safaaradda ugu weyn Afrika iyo qaacidada caskariga ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Wuxuuna iminka rabaa inuu gaaskii faqo, waa ogta waxaas oo dhan.
Howlo badan ha.
Taasina waa Turki. Quwadda afaraadi waa ayo? Waa Sacuudi iyo Imaaraat ya amba Khaliij, samiha alquwa alkhaliijiya. Xoog dagaal xoog ka socdo. Iminka markii la eriyey dowladdii maxaa la dhahdaa, Imaaraadka.
Imaaraadka.
Qatar baa la seexatay dowladdii Soomaaliya difaac mushtarak.
200 oo malyuun oo dollar bay sanadkii bixinaysay dowladda Imaaraadku, 20 milyan bishii. Qadaraa tirana qaadan iyo intaa ka badanba. Marka difaac mushtarak baa la gaaray ba daraja difaac mushtarak, inaan isdifaacno. Sacuudigu isaguna wuxuu soo wadaa in Soomaaliya diyaaradaha dhadhacay shalay iyo xalay iyo kala dhacay airportka Muqdisho, hub baaba soo socdaba. Masar baa lacag la siinayaa, 10,000 oo ciidan ay soo diraysaa. Marka Imaaraadku Etoobiya dhex dhigatay, Somaliland bay dhigatay, Puntland bay fadhidaa, Geeska Afrika. Marka Suudaan baa lasku dhexayaa, waa Khaliish baa isku haya. Waa quwadda maxaa yidhi? Waa shan. Quwadda lixaad waayo waa Israa'iil. Israa'iil way soo xamaan qaadatay, amba hala jeclaada amba hala necbee, way fadhidaa Israa'iil. Israa'iil markaa waxay leedahay, anigu waxaan u fadhiisanayaa Bariga Dhexe, Bariga Afrika, Geeska Afrika, liajli Yaman. Inta Yaman ay Xuutiyiintu fadhiyaan, anu waan fadhinayaa, Badda Casna waan ka talinayaa. Marka Geeska Afrika dowladaha joogay marxaladda soo socota waa taa, sheekh.
Waa lixdaas.
Waa lixdaas.
Sheekh, sida muuqata hadda Imaaraadka wuu ka sii baxayaa Soomaaliya, Sacuudiga iyo Qatar iyana way soo jeesteen oo dowladda federaalka la shaqeynaya. Laakiin maxaa see ku qiyaasi lahayd ama u falanqeyn lahayd mustaqbalka Imaaraadka, kuwaasoo iminka joogo Boosaaso iyo Puntland? Iyaguna ma baxayaan si dhaqso leh mise way joogi doonaan maadaama hadda ciidamo iyo ay u joogaan?
Saddex arrimood hadday sameeyaan wadanada Carabtu iyo Turkigu, Imaaraadku wuu baxsanaya.
Saddexdii way sidaas.
Arrinta koowaad waxa weeyaan in cunaqabateyn badda laga sameeyo si Yamanta kale.
Kow.
Arrinta labaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliya la dhiso, kadib marka la hubayana saldhigyada lagu wareejiyo, lacag badan oo dhinaca dhismaha ciidankaana la keeno.
Gartay.
Arrinta labaad waa ta. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado. Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay haddii magaalada Muqdisho ay soo gasho lacag badan, Soomaalida joogta, Soomaali oo dhani Xamar ay u shaqa tagayaan. Waxaana baaqbaqdaha maqlin Muqdisho baa lagu leeyahay. Muqdisho tasnac taariikh. Kayf tasnac taariikh? Waxay u baahan tahay in dhaqaalaha Muqdisho kor loo qaado, xoog loo qaado, iyadii hareeryaheega. Meel kastii ay Soomaali degan tahay ugu soo shaqo tagtay, horeba uga soo shaqo tagtay. Anu ma aaminsanay dowladdii markaziga in la soo ceshay Xamaruna ahayd meelaha kale laga yimaado.
Federaalka waa muhiim baa leedahay.
Federaalku waa muhiim.
Gartay.
Laakiin federaalka oo jira, caasimadda haddii ay noqoto meel jaadiba ah oo dhaqaalaha soo jiidata oo lacag badan la keeno, dad badan meel kale ma tagayaan, halkan imanayaan. Maxaa yeelay waxa meesha yaalla, meesha waxa yaalaayay meel kale ma yaallo.